Adiga Abees hadda 18 sano, 17 sano waa kala maqana oo indha aan saarin. Mar waa dhintaa layiri, madfacaa ku dhacay.
Waa Cali Xuseen Cismaan Abiikar Baafow oo ah aabbaha dhalay Aweys Cali Baafow. Muddo ku dhow 18 sano ayuu inoo sheegay inuusan arag wiilkiisa, xilli xilliyada ka mid ahna loo sheegay in madfac uu kula dhacay magaalada Muqdisho xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen magaalada.
Ayaa aabba, anaa ku soo wacaa haddii wixii ka bilaawad kule waa iska waraanaynaa, anaa ku soo wacaa, aab macaanaye.
TV-ga Dalsan waxa uu dhowaan baahiyey warbixin ka hadlaysa nolosha iyo isbeddelka Aweys Cali Baafow. Markii warbixintaas aan sameynay kadib, waxaa nala soo xiriiray aabbaha dhalay ee Aweys Cali Baafow oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muddo 7 saaca kadib warbixinteenna waxaa nala soo xiriiray Cabdiraxiin Cumar Saalax Carab oo ay deris yihiin aabba Cali Cusmaan Baafow, oo inoo sheegay in Aweys aabbihii uu raadinayo, muddona uu ka maqan yahay. Waxaan weydiiyey Aweys oo ah nin caan ka ah baraha bulshada sida uu warbixinteenna uga ogaaday in Aweys uu yahay wiilka Cali Xuseen Baafow.
Magacayga Cabdiraxiin Cumar Saalax Cawad. Ani Aweys Baafow, yani ani iyo odayga Baafow waa isla deganahay, isku xaafadaan nahay, Boqolka Boosh. Maasha Allah, yani anigoo fiirsanaya yani idaacadda Dalsan, Facebook iyo YouTube, anigoo arkaya as dhahay yani odaygaan oday Baafow wiilkiisa waa sameynaya, bal u sheeg, bal as dhahay yani adeer Baafow u sheeg inuu Aweys wiilkiis yahay, bal eeg, bal fiiri haa dhahay. Macna waxaa ku helay Facebook adigoo soo dhigtay Dalsan, adigoo soo dhigtay yani Aweys Baafow oo wax la baraayo. Markaasaa as dhahay yani lambarkan magacaan iidla ah u sheeg bal lambarka. Asalaamu calaykum waa kuu soo dhahay, waa kula soo hadlay. Waxaa lagu weydiiyey yani lambarka Awees Asiya, waa ku dhahay yani wad Baafo wiilkiisa u baahan, aabihiisa u baahan, lambarka aabihiisna waa kana ulsoo hadashiyaa ku dhahay, yani sidaas as ku heleen.
Aabba Cali Baafow ayaan weydiiyey sababta keentay in wiilkiisa muddo intaa la eg ay kala maqnaadaan iyo sida uu ku helay akhbaarta ka baxday TV-ga Dalsan ee la xiriirta warbixinta laga sameeyey Aweys Cali Baafow.
Abees hoosteeduu fadhi jiray, agteeduu fadhi jiray oo ila joogay. Saasuu suuq ku galay, saasuu Abees ku dhumay. Marba meelaan ka soo halayna, mar waa la soo qabana, mar ma la arkay, mar waxaa leeyahay isgooska sayidkuu jooga. Aniga sayidka ma tagi karna, xabadaa dhiceys asiisuu ku tagay, waa ula yaabi jirnaba. Marka buundada hoosteedaan badi ka heli jirnay oo nambar 4 dugsiga farsamada gasha, ma garata. Marka alxamdulilah, hadda haddaa idinka soo hasheen Abees oo ninkaan asiga imaado, war Abees Calbaafo adimaa dhasha? Haa, masawirkii wixii utusiyey habeen kale ii keen.
Aweys waxa uu sheegay in tani ay uga dhigan tahay guul iyo heer fiican oo uu ka gaaray noloshiisa, islamarkaana aabbihii oo duruuf iyo dan jirtay ay sabab u noqdeen inay kala fogaadaan ay dib u midoobeen.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad uu u fiican yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Micnaha maanta waxaa waasanayaa iska yar, dareenkaygana aad iyo aad uu u fiican yahay, waa iska fiicana maanta. Wax xanuun oo yar qandhaa u yar haddaa ma qabaane. Aabbee hadda ma igu dambeyninba, intaan waa ka yaraa. Micnaha aniga hadda maanta haddaa runta kuu sheegay, aabbee aniga ma kala fogaa lahayn. Hooyaday aniga waxay ku dhimatay Yemen, anagoo Muqdisho joogno. Hooyaday dhimashada aniga hooyaday meedkeeda inaa qaaday dhinac haddaa dhulkuma dhigin.
Allaha u naxariistay hooyo Faadumo Jibriil Cabdalla oo dhashay Aweys Cali Baafow waxaa la soo wariyey in ay ku gubatay xabsi ku yaala waddanka Yemen sababa ilaa iyo hadda aan la ogeyn, iyadoona sidoo kale la sheegay in akhbaarta la xiriirta dhimashadeeda laga maqlay warbaahinta. Aabe Cali Xuseen Cusmaan Baafow waxa uu sheegay in sidaas ay uga samreen Aweys hooyadii, islamarkaana aysan awoodin in ay dabagalaan qaabka ay u geeriyootay.
Abees hooyadiisa Yemenay ku dhimatay. Waxay ku dhimatay xabsiga Mansuuray ku dhimatay. Haddaa taariikhdaas maqasheen, islaan isgubtay xabsiga Yemen isku gubtay, Abees hooyadiis waay. Waxay ahayd taariikhda aniga sana hebel waa kan waa ma ku dhigi kara. Waxay ahayd Caydiid markuu dhimanayo. Maya, kaligeed ay BBC sheegtay, Faadimo Jibriil Cabdalle tiri galaba ahayd markaa sheegaysa, anaa dhegayga ku maqlay.
Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay guul weyn oo markaasi u soo hoyatay Aweys Cali Baafow. Dhinaca kale, waxa ay arrintan ay noqonaysaa markii labaad oo sidan oo kale warbixin ka baxday TV-ga Dalsan ay sabab u noqotay in markaasi ay ishelaan qoysas iyo dad kala maqnaa muddo ka badan 10 sano. Sheekadii ka horraysay sheekadan ee aan samaynay ayaa ahayd qoys ku kala lumay waddanka Sacuudiga oo aabbahood uu ka maqnaa muddo ka badan 10 sano, oo markii warbixin aan ka baahinay kadib 2 maalin waxaan dhammayn kadib markaasi lagu guulaystay in aabbahood oo daawaday warbixintaas uu nala soo xiriiray, kadibna sidaas ay isku helaan qoyskaas oo hadda galay nolol iyo farxad ka duwan jawigii hore.
Aweys Cali Baafow isagana waxaan u rajaynaynaa in horumarrada iyo weliba guulaha uu ka gaaraya noloshiisa arrintan ay sii xoojiso. Aweys Baafow iyo aabbihii Cali Xuseen Baafow wadajir ayay uga mahad celiyeen warbaahinta Dalsan oo ay sheegeen in ay sabab u ahayd in ay wada hadlaan.
TV Dalsan oo aniga maanta arrintan ii saa'idays aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa walaal, micnaha aabbee oo aniga 16 sano hadda ka bacdi igu dambeysa ah, micnaha aniga Dalsan ah oo maanta inaa la hadla ayagaa ka dambeeyeen. Alxamdulilah, alshukurlah, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin.
Dalsan, maasha Allah, khayr Allah siiyo, liibaan Allah siiyo, heerka hadda joogto heer ka sarreeya Allah u kaso.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.